بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 602، الحديث 603، عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان، فعليكم بالجماعة فإنما يأكل الذئب القاصية. رواه النسائي وأبو داود، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani ee sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 23-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan Aljamaacatu Raxma waalfurqatu Cadaab. Jamaacadu iyo midnimadku waa raxmad, asbaabaha nasriga Ilaahay lagu helay ka mid tahay. Furqada iyo iskhilaafkuna waa cadaab iyo ciqaab rabbaani ah, asbaabaha keenay ka mid yihiin. Dhinaca kale haddaan u gedino, alwaxdatu ahmiyatu, midnimadka iyo muhiimada ay leedahay, ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkeennan maanta Nasaa'i, Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiid xasana wey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay salaada jamaacada, laakiin waxaan u soo qaadanay midnimadka, waanu arki doonaa. Abu Darda wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulkaan ka maqlay sala Allahu caleyh wasalam yaquul, asagoo leh: maa min halaathatin, saddex qof ma jiraanoo, fii qaryatin, magaalo ku nool, walaa badwin, meel saxare iyo baadiye ku nool, kuwaasoo laa tuqaamu, aan la oogaynin, fiihim, dhexdooda, asalaatu, salaadii jamaaca ahaan aan loo oogaynin, ku tukanaynin, ilaa hadday jiraan qad istaxwada, waxaa kuwaa qabsaday oo ka qaalib noqday, calayhim, dushooda, ashaydaanu, nimankaa shaydaan baa gacanta ku dhigay oo ka qaalib noqday oo tawaliyey. Fa calaykum, bimacnaa ilzimu laazima, biljamaacati, salaada jamaacada laazima, fa inamaa yaakulu, wuxuu cunaa ama wuu cuni, adi'bu, baasha yeyda la yidhaahdo, alqaasiyata, adhigan midkan geesmarka ah ee keligii socodkaa, kaasay yeyda iyo dhurwaagu ee cunaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan salaada jamaacada iyo ahmiyada ay leedahay buu ka hadlaya, laakiin waxaan u soo qaadanay midnimadka. Calaaqada meeshay ka leeyihiin waxaa weeye, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahmiyadda salaada jamaacada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida uu qofka muslimka, ragga weeyaan weliba waxaa loo jeeda, uu ugu badbaadahay salaada jamaacada hadduu ilaaliyo, ayay tusaale u tahay midnimadkana sidaasoo kale inay tahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof oo magaalo ku nool ma jiraan ama baadiye ku nool oon salaadii jamaaco aana oogeynin. Hunaa bay culimmadu waxay dhaheen saddex waxaa loo sheegay waa jamaacada kaamilnimadkeedu saddex qof weeye, laakiin laba qofna way ku ansaxaysaa, oo imaam iyo ma'muum haddii la helo jamaacadii waa la helay, laakiin saddex qof waa kamaaluljamaaca wey, laba ma'muuma iyo imaam haddii la helo. Dhinaca kale haddaanu fiirino naxwada iyo nimanka luqawiyiinta ah, jamaca waxay dhahaan aqaluljamci waa halaatha weeyaan bay dhahaan, laakiin fuqahadu jamaacadu laba ayay ka ansaxaysaa, imaam iyo ma'muum, waxaana jumcada aan ka ahayn. Marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof oo magaalo jooga ama baadiye jooga ma jiraan oo salaada jamaacada aana oogeynin, oo salaada jamaacada ayna tukanaynin oo ka tegahayaan oo keligood haddii doonaan iska tukanayaan, ilaa dadkaas jamaacadii ka tegay baadiye iyo magaalaba hadoona ha joogaan oo saddex qof gaadhayo rag ah hadday jiraan, shaydaan baa nimankaa qabsaday, ka qaalib noqday, gacanta ku dhigay. Qad istaxwada calayhim ashaytaan, qad istawlaa maaragtay calayhim ashaydaanu, shaydaan baa tawaliyey umuurahoodii oo qabsaday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: facalaykum, bimacnaa ilzimuu laazima, biljamaacati, jamaaca laazima, facalaykum biljamaaca, salaada jamaacada laazima. Tusaalaha cajiibku nabigu bixiyey wuxuu yidhi: fainamaa yaakulu dhi'bu, yeyda iyo yeyduureedka.
ama dhurwaaga ama wax allaalay wixii bahala, adhiga wuxuu ka cunaa alqaasiyata min alghanami alqaasiyata, midda gees marka. Macnaheedu aan usoo qaadanay halkan waxaa weeye, qofka salaada jamaacada, waa rag baan loo jeedaya, salaada jamaacada tukada oo salaadiisa had iyo jeer jamaacada u aada, wuxuu ka bad oo kelinimadkii ka taga inuu keligii tukado iska ilaaliya, shaydaan inuu qabsaduu ka badbaadaya, shaydaan inuu qabsaduu ka badbaaday. Jamaacadaas iyo midnimadkaas iyo salaada jamaacada lagu tukaday wuxuu kaga badbaadayaa shaydaan. Haddii kale shaydaan baa la hadhaya oo qabsanaya. Adhigaba wuxuu yidhi, adhiga wada jirka wada socda bahalku dhexdiisa ma galo. Neefka geesmarka ah ee adhiga dhex gelaynin ee keligii xaggaa soconaya yuu waraabuhu iyo yeydu iyo caydhsadaan, lianna isagaa sahlan oo wax kalou kaaga dhex jiriyo midna ma leh. Gees buu keligii marhayaa, kaasuu caydhsanayaa oo maarata uu gees la marhaya. Saa darteed baa shaydaanku ninkaan jamaacada iyo ummadda ku dhex jirin oon jamaacada la tukanaynin oo keligii meel ku tukanaya, kaasuu fiijisanaya oo gees u qabsanaya. Fakadaalika midnimadka iyo jamaacada weyn iyo israacu ummaddu way ku badbaadahayaan. Shaydaan bay kaga badbaadi, masaa'ib bay kaga badbaadi, iyo wax badan bay kaga badbaadi. Midnimo haddii la waayana, shayaadiinul insi iyo waljinni oo dhan baa ummadda faraqsanaysa oo baa cunaysa. Jamaacadii salaada haddii la shaydaan baa lagaga badbaadaya, kii jamaacada aana ku tukanina la shaydaan baa caydhsan. Midnimadii iyo wada jirkii ka korreeye weynaa waxaa lagaga badbaadayaa shayaadiinul insi waljinni baa lagaga badbaadi, shayaadiinul insi waljinni baa lagaga badbaadi. Amaa midnimo guud haddii la waayo oo la tafaruqo oo ummaddu ay kala tagto, shayaadiinul insi waljinni baa faraqsanaya, ninba meel baa keligii lagu helayaa. Idan waa tusaale cajiiba weeyaan uu nabigu uu keenay oo yidhi adhiga waraabuhu wuxuu had iyo jeer cunaa neefka keligii gees mara. Dadkana ninkaana ku soo darmanin oo jamaacada la tukanin buu maaragtay shaydaan ku qabsanaya. Jamaacada weyn iyo israaca iyo ummadduna insi iyo jin maar shayaadiinul insi waljinni bay kaga badbaadi. Haddii la iskhilaafana cid kasta ayaad u noqonaysaa maaragtay luqma aad u noqonaysa, luqma saa'iqa laliqaad u noqonaysa. Idan ikhwatii fillaahi, aad iyo aad bay calaaqa halka u leeyihiin. Salaadii jamaacada ilaaliskeedii baa lagu badbaaday. Jamaacadii kale weyneed ee ummadda muslimiinta israacoodii iyo maaragtay ayaga danahoodii ay wada raacaan oo ay maaragtay midoobaan, islaamkii iyo diinta ku midoobaan, hal hogaamiye ay yeeshaan, ummadoo dhan baa badbaadaysa. Shayaadiinul insi waljinni baa lagaga badbaadaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way jiratay, jiraa ku dhacday, tafaruq baa ku dhacay. Dawadoodu waxaa weeye inay Ilaahayna u toobad keenaan, ayna midoobaan oo waxyaabahan ku dhex jira qabyaaladda ah ay iska saaraan. Waxaa kaloon halkaa u soo jeedinaya af Soomaaliga inta garanaysa ee Soomaalida, war qabaa'ishan islaynhayaan ee dulmiga iyo gardarrada isku laynhayaan, wax ku kala maqanna aana jirin, dadka miidiyaha joogow ummadda ha isku dirina. Ree hebel baa la bursaday, xaggay ka dhacday, waa la cibaadaystay. War qof muslima dhiiggii goormuu cibaado noqday? Qof muslima dhiiggii goormuu cibaado noqday? Kelimadaasoo ma ogidin in lagu dambaabahayo. Qof muslima markaad tidhaahday dilkii waa lagu cibaadaystay, waa arrin khatara wey, waa dembi wey, dembi weyn weeyaan. Weliba inaad shay macaasi aad tidhaahday waa cibaado wey, arrin khatara weeyaan. Idan nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof baa hal kelima iskaga hadli, laa yulqi lahaa baalan, wax dan uu ka maarata uu ka lahaana aana jirin, waxay xumbaarsan tahayna uusan warkayna buu iskaga dhawaaqi. Naartana waxay ugu tuuraysaa 70 khariifa, 70 dayrood in loo socdo ayay naarta ugu ridaysaa, ayay naarta ugu ridaysaa. Kelimadan adiga agtaada way ka sahlantahay markaad qof muslima dilkii aad tidhahdo waa cibaado, agtaada si sahlan baad iskaga dhawaaqi, laakiin khatar bay ku dhexalsiinaysaa. Khatar weeye dhiig muslim in la yidhahdo waa cibaado, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka dadka miidiyaha ku jira followers keliya yaana waan ku raadsanaynaa, arrintaa iska ilaaliya. Dhiig muslim inaad ku raadsatid taageera Oo wax allaaleyo wixii maarata carabkaada kusoo dhacaad ku hadashay waa arrin khatar. Ummaddana way kala geyn, way sii kala fogeyn, oo dagaalkii iyo fitankii bay sii hurin. Adigana adduun iyo aakhira waad ku seegaysaa. War Ilaahay ha laga cabsado, ha laga daayo ummadda laisku dirhayo iyo dagaaladan qabaa'ilkee lasii hurinaya laiska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 603 can Abi Darda radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: ma min halaathatin fi qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaat ila qad istaxwada calayhim ashaydaanu, facalaykum biljamaacati fainama yaakulu dhi'bu alqaasiyata. Rawaahu النasaa'iyu wa Abu Daawuud, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.